Xildhibaanad Ahlaan Cumar oo ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo deegaan doorashadeeduna ay tahay degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhar iyo kabo isugu jira u qeybisay carruur agoon ah oo ku nool degmada Marka. Xildhibaanada oo ka duuleysa dhowridda xuquuqda carruurta yaryar ee agoonta ah ayaa dadaalo ku bixisay sidii ay ula mid noqon lahaayeen carruurtan waalidiintooda nool, isla markaana u heli lahaayeen farxad ciidda. Qaar ka mid ah carruurtii ciidsiinta loo sameeyey, waalidiintooda iyo carruurta ayaa ka mahad celiyeen, waxayna ammaan iyo bogaadin u jeediyeen xildhibaanad Ahlaam.
Maasha Allah, ayadana degaankeeda waaye, maadaama maanta ayna soo booqad oo wax ay u tartay ilmaha agoomiinta inay ka farxiso oo inay ciidiyeysaso iidan Ilaahay guul Allah sii walaashayni rabbil ilmahan agoomiinta maanta ninkii ka farxiyey ma dhow ajarkiisa oo ciid la joogo. Ayadana walaashayna Allah waxaan ugu barnaynaa Ilaahay ha ka farxiye ayadana. Maasha Allah, walaashayna qaale xildhibaanada Ilhaam Cumar Amiin, soo dhawaaw ayaan ku leeyahay.
Anigan waxaa loo baahan yahay dadka kale inay ku daystaan, xildhibaanada dadka kale inay ku daystaan, inay u gargaaraan, ay beddelkooda shan keligeeday ordaysaa inay ku daystaan.
Ugu dambeyn, xildhibaan Ahlaam Cumar ayaa goobta ka hadashay, waxayna muujisay dareen waalidnimo iyo muhiimadda ay leedahay caawinta carruurta agoonta ah, iyadoo ay sheegtay inay mar waliba sidaan u garab taagnaan doonto carruurta agoonta ah. Sidoo kale xildhibaanada ayaa tiri: "Waan ku faraxsanahay in aan bulshadeyda la ciido degmada Marka, farxadna ku ciida. Weli way socotaa, insha Allah. Xaafad kasta 100 carruur ayaa ka faraxsiin doona, sidoo kale 500 carruur ayaa farxad la qaybsan doona."
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan caruurta yaryar, taliyaha guutada 14-ta Oktoobar, waxaan kula salaamayaa odayaasha dhammaan inta qabanqaabadii iyo shaqadii lahaa. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiisa leh inaa anigoo nabad ah oo caafimaad qabno aan deegaanadeena iyo degmooyinkeena aan kusoo laabano oo dadkeena iyo waalidiinteena ina aragno oo aan ugu faraxno. Marka alxamdulilah, waxaa maanta soo gaaray magaalada Marka, degmada Marka, deegaan doorashadeeda. Marka bedel khayr qabo insha Allah waxaa u rajeynaa ilmaha hadduu Ilaahay idmo. Aqnay danteena waxay tahay in caruurteena inay farxad noogu ciidaan, maadaama xil ciid la joogo hadeer oo dadkii ilmihii ay u baahan yihiin in laga faraxsiiyo. Marka insha Allah waxaa go'aansadana inaan mar walbo aan garab taagnaado hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah khayr badan ayaan rajeynaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Jaabir Baakay, Som News TV, degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.